Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii dabagalka wararka oo aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Waxaa idiin soo jeedina anigoo ah Wardheer Muha. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da bisha 10aad 2019-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog culus, Cumar Filish oo digniin ka soo saaray arrin ka dhan ah beelaha dega Muqdisho oo ay horey ugu fashilantay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waa maxay arrintaas? Sidoo kale intuu barnaamijkeena dabagalka wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel uu socdo, waxaad ku maqli doontaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo sheegay inuu dhisayo xisbi ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijkeena dabagalka wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel waxaad ku maqli doontaan xisbiga Himilo Qaran oo ka sheegay dacwadii ay ka gudbiyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh ayaa ku maqli doontaan intuu socda barnaamijkeena dabagalka wararka. Iminkana kusoo dhawaada isagiyo faahfaahsan. Golaha dhexe ee xisbiga Himilo Qaran ayaa yeeshay shir looga hadlay xaaladda dalka iyo dardargelinta howlaha xisbiga iyo dacwadii ay dhowaan ka gudbiyeen xukuumadda Soomaaliya. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ah oo uu ka qayb ahaa madaxweynihii hore ee dalka Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gudoomiyaha xisbiga Xildhibaan Suleymaan Maxamuud Xaashi, ayaa inta badan waxaa soo xaadiray xubnaha golaha dhexe xisbiga iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ugu jira xisbiga Himilo Qaran. Shirka waxaa gudoomiyey gudoomiyaha golaha dhexe Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo gudoomiye ku-xigeenka golaha dhexe Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamadiid. Dood adag oo laga yeeshay xaalada dalka, dacwadii xisbiga u gudbiyey maxkamadda sare iyo xaalada wadanka ee cakiran ayaa ugu dambeyn kusoo dhammaaday jawi wanaagsan. Haddaa wadala dhegeystayaal, welina waxaan ku guda jirnaa qeybihii hore ee barnaamijkeena dabagalka wararka oo aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Iminkana haddii aynu u gudubno qodobka xiga, waxa uu noqonayaa Cali Maxamed Geedi oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay in toddobaadkan uu soo magacaabi doono xisbi mucaarad ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay in uu isagu hogaamin doono xisbigan, islamarkaana uu noqon doono mid mucaarad ku ah dowladda, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu xusay in sharciga dalka uu ogol yahay furashada xisbi mucaarad ah, kaasoo sida uu sheegay baarlamaanka Soomaaliya meelmariya, islamarkaana uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo digreeto ku saxiixay. Sida uu sheegay Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxaa xisbigan cusub magaalada Muqdisho looga dhawaaqi doonaa maalinta Arbacada oo taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha 10aad. Cali Maxamed Geedi ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish. Hadalka kasoo yeeray Geedi ayaa kusoo aaday xilli lagu tirinaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee sida dhow loola xiriirinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Daawadaal dhegeystayaal, waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena dabagalka wararka oo aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Iminkana qodobka xiga haddii aynu u gudubno, waxa uu noqonayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in maamulkiisa uusan ogolaan doonin in dhulka danta guud loo adeegsado si shakhsi ah. Cumar Finish oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in cid kasta oo ku lug yeelata uusan u dulqaadan doonin maamulkiisa. Hadalka kasoo yeeray Cumar Finish oo la sheegay in uu quseeyo beelaha dega Muqdisho, gaar ahaan beelaha Habargidiri Abgaal, ayaa kusoo aaday iyada oo arrintan ay fulinteeda ku fashilantay xukuumadda federaalka, maadaama ay jiraan siyaasiyiin caana kuwaasi oo haatan gacanta ay ugu jiraan dhismayaal danguud. Dhinaca kale, Cumar Finish ayaa codheer qeexay in uu ka shaqayn doono sidii bilicda caasimada dib loogu soo celin lahaa, islamarkaana uu dhisi doono dhammaan wadooyinka burbursan ee magaala madaxda wadanka. Daawadale dhegeystayaal, waxaan isa soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena dabagalka wararka oo aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Iminkana waxaan warbixin idinkaga haynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo la sheegay inay ku fashilantay xal u helidda khilaafka kala dhexeeya maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan maamulka Jubbaland. Warbixin arrintaas ku saabsan waatan.
Go-aanka maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ka qaateen shirkii iskaashiga Soomaaliya oo aysan ka qaybgelin shirka oo sanadkan lagu qabto Muqdisho ayaa muujinaya heerka uu gaaray khilaafka dowladda kala dhexeeya maamuladaasi. Dadka siyaasadda oo doorasho ayaa mowqifka Jubbaland iyo Puntland u arkaa mid dhaawaca shirkii iskaashiga Soomaaliya oo Arbacadii lagu soo gabagabeeyey Muqdisho, ka ay ka qayb galeen in ka badan 50 dowladood. Dowladda federaalkana iminka ay wajahayso mawjado siyaasadeed oo isdiidan, una muuqda in lagu guuldaraystay xal u helidooda. Qaar ka mid a wakiilada Yurub iyo Mareykanka ee ka qayb galay shirkii iskaashiga Soomaaliya ayaa goobta ka sheegay in haddii aan la helin nidaam siyaasadeed oo loo dhan yahay in dowladda ay kala laaban doonaan taageeradooda. Dr Xasan Sheekh Cali Nuur oo bartay cilaaqaadka caalamka ahna falanqeeyo sare arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa qaba in shirka iskaashiga Soomaaliya aysan ka qaybgelin dowladda federaalka marka laga reebo dowlad goboleedyada qaadacay shirkaasi.
Laba meeloodba ee culaysaa ka jira: kasoo qaybgalka dowladda federaalka ah iyo kasoo qaybgalka maamul goboleedyada. Dadku waxay sheegayaan oo ay leeyihiin maamul goboleedyadii Jubbaland iyo Puntlandaa ka maqnay, laakiin dadka waxgarta waxay ku dari karaan waxaa ka maqnay dowladda federaalka laftigeedaa ka maqneed, leannu sida caadiga ah oo shirkan uu ku soo socan jiray waa shir ay shir guddoomiyaal ka yihiin madaxweynayaasha Soomaaliya.
Shirkan marka inkastoo uu madaxweyne uusan marka madaxweynuhu maadaama uusan tegin laftigiisa oo madaxweynuhu uu ka baaqday, waxay tahay shirki ayay waxay u dhigtay miisaankiisa hoose u dhigtay.
Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor dowladda ku eedeeyey inay jebisay sharciga ayaa sheegay in shirkii iskaashiga ee Muqdisho lagu qabtay lagu soo bandhigay cabasho laga muujiyey hoggaanka dalka, taasi oo uu sheegay inay gaartay xubnaha beesha caalamka.
Shirka meeshaan ka dhacay, khudbooyinkii laga jeedi iyo kuwa maanta laga jeedi, ma raba inaan comment gareeyo. Waa dhegaysanayseen concernka xataa dadkaas beesha caalamka oo naga baxsan annaga ay hoggaanka ka muujiyeen dowladnimada. Ma aha muxuu ahaay qof iyo laba iyo saddex maaha, wax la yiraahdo hoggaan. Wax walba siyaasadda loo dhanyahay hoggaanay rabtaa, amnigu hoggaanuu raba.
Su-aalo ayaa laga keenay sababta madaxweyne Farmaajo uusan uga qaybgelin shirkii heerka caalami ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal Geele ayaa u arkaa in dowladda ay ku guuldareysatay qorshaha siyaasadda loo dhan yahay, taasina ay sabab u noqotay in madaxweyne Farmaajo uu shirkaasi ka baaqsado.
Waxay noqotay marka in lagu pressure gareeyo, beesha caalamka ku pressure gareyso shirkii inuu qabto madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ha qabtee, waxa ayaan darro kala ahayd inuu ka baaqday, isagoo oo ogaaday in uu meeshaas marka uu tago uu kala kulmi doono su-aalo ah isku wadkii dalka, inclusive politics waxa ay dhahaan, siyaasadda loo dhan yahay. Meeshii in siyaasadda aan loo dhannayn oo dowlad goboleedyadii Somaliland oo marka horeba inaga maqnayd, Puntlandna maqan tahay, Jubbalandna maqan tahay, meeshaas ceeb iyo maxaa yaalay iyo maaragtay wejigabax. Taana madaxweynuhu waaba ka maaragtay waa isaga baay inuu tago shirkaas isaga ah. Waxaa la filayay in dalkan horey loo wado oo caburinta iyo maaragtay waxa hadda ay ku socdaan laga gudbaa yaa la filayay. Shacabka Soomaaliyeed waad ogeed siduu ugu soo bannaan baxay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Laakiin maanta adiga xogaal baad u tahay iyo shacabka Soomaaliyeedna xogaal bay u yihiin in uu rabitaankii iyo wixii lagu doortay uu baal maray oo dastuurkii jebiyey oo qodobo dastuuri ah jebiyey.
Qodobadii ka soo baxay shirkii iskaashiga Soomaaliya ee toddobaadkii hore lagu soo gabagabeeyey Muqdisho waxaa ka mid ahaa in la helo siyaasad loo dhan yahay. Haddaba dowladda ma ku guuleysan kartaa qorshahaasi siyaasadda loo dhan yahay? Dr Xasan Sheekh Cali Nuur.
Xaqiiqi ahaantii siyaasadda Soomaaliya waxay jahawareertay oo ay wadadii ka dhuntay markii hay-adda fulinta ee Soomaaliya ama Villa Soomaaliya ay istustay si ay dalkan kaligeed u xukunto oo awood dheeri ay u samaysato, ay dhabar jibisay hay-addii sharci dejinta oo dalkan u qaabilsaneyd dowladnimada iyo hooyanimada oo ah golihii shacbiga, oo maalin cad guddoomiyihii golaha shacbigu intuu ummadda soo hor istaagay 9-kii Abriil 2018-kii uu dadka Soomaaliya si cad ugu sheegay, u dhahay waa la isxoogay. Horta Soomaaliya maalinkaas ayaa waxaa daaqada ka baxay siyaasad loo dhan yahay iyo inay Soomaali isku timaado iyo dalkan dowladnimadiisu inay hore u socoto. Maalinkaasoo horta meeshaas ku dhammaaday.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa dhankiisa dowladda ku dhaliilay shirka Muqdisho lagu qabtay oo aysan ka qaybgelin Puntland iyo Jubbaland, waxaana uu sheegay in taasi ay khatar ku keeni karto dowladnimada.
Waxaan aada uga xunnahay in halkan shir maamul goboleedyada iyo dowladda u dhexeeya lagu qabto Soomaaliya dhexdeeda, maamul goboleedyadana ay ka maqan yihiin. Arrintaas waxay dhiiri gelinaysaa in dalku kala furfurmo. Waxaana u aragnaa khatar soo waajahaysa dowladnimada Soomaaliya. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inay habboon tahay. Internationalku waa mahadsan yihiin, dadaal badan ay sameeyeen, laakiin annaga waxaan filaynaa inay dhiiri geliyaan wadajirka dadka Soomaaliyeed.
Marka laga soo tago khilaafka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, hoggaanka sare ee dalka ayaa iminka wajahaya mucaarado xoogan oo ka dhalatay xanibaadii safar ee madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dr Xasan Sheekh Cali Nuur ayaa u sababeeyey xanibaadii Sheekh Shariif.
Oo dowladdu maxay Sheekh Shariif ugu diiday inuu tago Kismaayo? Dadku waxay ku jawaabeen, waxay yidhahdeen madaxweyne Sheekh Shariif hadduu Kismaayo tago oo ka qayb galo caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe, waxay sharciyad siihee madaxweyne Axmed Madoobe inuu madaxweynaha Jubbaland uu yahay. Su-aal: Soomaaliya yaa madaxweyne ka ah? Ma Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ka ah mise madaxweynihii hore madaxweyne Sheekh Shariif? Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu madaxweyne ka yahay uuna dhahay wax sharciya maaha, laakiin laga cabsanaayo haddii madaxweyne Sheekh Shariif uu tago Kismaayo oo ka qayb galo caleemasaarka Axmed Madoobe inuu Axmed Madoobe sharci noqonayo, markaa Soomaaliya madaxweyne waxaa ka ah Sheekh Shariifa ka ah. Wa ilaa suurtagal ma aha In Sheekh Shariif tegitaankiisa madaxweyne uu ku sharciyoobo.
Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa xalka khilaafka siyaasadeed ee sii xoogeysta u arkaa in dowladda ay furto saaxadda siyaasadda.
Dadka saaxada siyaasadda waa in la abuuraa si kalsoonitu. Haddaanay kalsooni imaanin, Jubbalandna la arki maayo, Puntlandna la arki maayo, Galmudugna waxaa kasoo baxay wax fiican ma noqonayaan, kuwa kaloo maanta joogana ma sii fiicnaanayaan.
Warbixintan ayaa kusoo eedeysay xilli dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira uu ka dhexeeya khilaaf aad u xoogan. Daawadale dhegeystayaal, intaan waxaan oogay barnaamijkii dabagalka wararka oo aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad pagekeena ku cusub tihiin, subscribe noo saara si warbixinadan dambe oo la socotaan. Mahadsanidin.